Dad israacsan baan nahay.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Banaani maanta.
Caawa waa guulaystay, insha Allah. Maamulka sidii kaliya laabay ugu dhawaaqnay caawa. Soomaali meel walba joogta caawa ka dabaaldegaysaa.
Mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midowye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa buux dhaafiyey madax aad u tiro badan oo kala duwan oo wafdiyo kala duwana oo ujeeddooyin kala duwan wata. Addis Ababa ayay ka soo kici timeen, waxay degeen gudaha Jigjiga. Qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya magaalada Jigjiga maxaad ka ogsoon tahay? Xogaga loo soo diray Mustafa Maxamed Cumar inay xisaabiyaan lana kulmaan waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, dibadbaxyadana ay hakiyaan kana hortagaan burbur ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ku sugan, ayagana maxaad ka ogsoon tahay? Waan dul istaagi doonaa. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus siiyey warbaahinta Oromada oo maalmihii ugu dambaysay baahinaysay in deegaanka Soomaalidu uu ku soo xadgudbay deegaanka Oromiya, una dhul Oromo ay leedahay ay deegaanka Soomaalidu ay maamullo iyo magaalooyin ay u ansixiyeen. Arrintaas uu wasiirku si raganimo leh, Soomaalinimo leh, wadaniyad leh uu ugu jawaabay Oromada, isagoo xataa luuqadooda ee ku mariyey warbaahinta uu ku hadlayey iyo Amxaarigaba si toosaan ugu sheegay inaan dhul Soomaaliyeed ayna Oromo gorgortan lagala gelaynin, waxna laga weydiin karin, Mooyaale iyo deegaanada ay sheegatayna dhammaan ay yihiin dhul Soomaaliyeed lagana difaaci doono. Maamulka Oromiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayayna u bilaabatay colaad aad u ballaadhan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyba hanjabaado waaweyn ay ka soo baxayeen deegaanka Oromiya. Sidoo kale TPLF iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar kale u bilaabatay xiisadoodii, iyadoo fashil ku soo dhammaaday wadahadalladii ugu dambeey. Burursi ayaa socda, si weyn baa laiskugu sii durkaya, furimaha ayaa si weyn laiskugu soo dhowaanaya, labada dhinacba way soo durkayaan, hubka culus iyo waxaa la daabulaya ciidamada gaashaaman. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay mucaaradka dalka Itoobiya oo dhan ay ku qalabaysay hubka noocyadiisa kala duwan. Waa Amxaarada oo Faana ah, waa Owale oo Oromiya ah, waa Tigray iyo jamhad la sheegay inay Canfar tahay. Abiy Axmed ayaana wajihi doona duulaan wejiyo badan leh iyo xogag isdiidan, laakiin barkulanku uu yahay Addis Ababa yaa u horreynaya, yaa xukunka Abiy kala wareegaya, yaa dhaxli doona Abiy Axmed 8 sano ku damaashaadayey Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale ururka ONLF ama aandhaho ONLF labadeeda qaybood ay kala hogaamiyaan Maadey Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waa guddoomiyihii ururka ONLF iyo Qalbi Dhagax oo qaybtiisa Jigjiga hogaamiya ayaa labaduba iyaguna fariin u diray maamulka Oromiya, kuna sheegay inay yihiin maamul xadgudub iyo wada weerar joogta oo dhulballaarsi ah, lana aqbali karin, gacmo wada jir ahna looga hortago Oromada isballaadhinaysa ee doonaysa inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida qabsato. Sidoo kale Canfarta ayaa ku hanjabtay inay iyaduna ay tallaabo ka qaadi doonto gobolka City. Canfartii ayaa sheegtay inay dhul ay leedahay ay maamulka deegaanka Soomaalidu deegaan u aqoonsadeen, iyadoo horeyna ay afar magaalo oo dowlad deegaanka Soomaalida oo galbeedka City sida Candhuufa, Cadayto iyo Garbaciisaba ay gacanta Canfarta u galeen. Mar kalena waxay doonaysaa deegaanadii hadda la ansixiyey inay qabsato, wayna hanjabtay, waxayna sheegtay in lagu soo xadgudbay iyaduna. Gebi ahaanba deegaanka ayaana duulaan lagu wadaya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, SSC Khaatumo ayaa noqonaysa maamul buuxa dhammaystir, dowladda federaalkuna ay si toosa u aqoonsa. Maamulkan ayaa la sheegay inuu noqonayo waqooyi bari of Soomaaliya. Xaalka SSC oo maalmihii ugu dambeeyeyba soo socday oo isjijiid badan ayaad mooddaa hadda inuu dhinac u dhacay. Wasiirka arrimaha guduhuna uu guul weyn ka soo hoyey gebi ahaanba Laascaanood inay maamul rasmi ah oo Somaliland iyo Puntlandba ka go'a ay noqoto. Sidoo kale Beled Xaawo xaaladeedu way cakiran tahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya waa kuwii Beled Xaawo la wareegay. Xaalku hadda hase yeeshee xaggee maraya? Aad bay xaaladdu u adagtay. Jubbaland waxaa la yidhi ciidamada kamaandooska Jubbaland ayaa ka soo ruqaansaday, ayagoo wixii tignika, laba dhuumoodlaha, dhashiikaha, nooc walba oo huboo Jubbaland ay lahayd yaa soo dhaqaaqay. Waxay u socdaan Beled Xaawo. Ciidanka dowladda oo tira beela oo ilaa maleeshiyaadkii horey Axmedow taageersanaa isku darsaday yaa ku sugaya. Xog kale ayaa sheegaysa inay Etoobiyaan xanaaqsan oo janan u xanaaqsan ay ayaguna soo dhaqaaqeen, xuduudka Etoobiya ka soo baxeen iyo dhanka Dool, una socdaan Beled Xaawo, rabaanna inay kaarayaashoodii iyo beebayaashoodii magaalada bartameeda kusoo galaan oy xarumihii ayaguna si toosa u galaan, ciddii hor istaagtana ay ku furaan taangiyada ay wataan. Waa dowladda federaalka iyo Etoobiya u banta inay Beled Xaawo ku dagaalamaan ayaguna. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa, khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waanu soo laabanaynaa SSC da cusub ee Waqooyi Bari of Soomaaliya loo bixiyey iyo ciidan badeed ay sheegateen inay yeelan doonaan. Dood baa ka taag Puntland iyo Somalilandna jawaab baa laga sugayaa inay ka bixiyaan SSC da la aqoonsaday. Waanu soo laabanaynaa Baled Xaawan, ayadana xaaladda khatarta ee ka taagan waanu soo laabanaynaa, laakiin waxaan tagaynaa dhanka Jigjiga, caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida. Gooniga, waxaa soo gaadhay laba wafdi oo kala duwan. Mid waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ee Dr. Trune ayaa hogaaminaya. Waa ninka Axmaarka horey u ahaa madaxii hore sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, iyo Aadan Faarax oo la socda oo ku-xigeenkiisa ah oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Labadaa wafdi bay hogaaminayaan. Waxaa soo gaadhay sidoo kale saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guud ee booliska dalka Etoobiya. Ninkan waxaa la socda jenaraalle Itoobiyana. Sidoo kale waxaa la socday wafdiga taliyaha booliska, madaxa sirdoonka dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen. Waxaa la yidhi kooxdaasi waxay u socdaan inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida gaar ula fadhiistaan, oo ah inay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdaan. Horeyna waxay ula soo kulmeen baa odayaashii cabashada Mustafa ka ah ee Addisaba joogay la soo kulmeen oo ay codsanayeen in Mustafa xilka laga qaado. Kooxdan kalena waxay u socotaa baa laleeyahay howlo xagga horumarinta iyo deegaanka Soomaalida waxyaabihii ka qarsoomay iyo waddooyinka waaweynaa ee dowladda federaalku ay maalgelinaysay, oo laleeyahay deegaanka Soomaalida dib u dhac weyn baa ku yimid, oo iyadana isla xisaab adigu waxoo dhan isla xisaabtama u socdaan. Gooniw, see kula muuqataa labadan wafdi, mid ra'iisul wasaare hogaaminayo, mid madaxii nabadsuguda iyo taliskii booliska iyo jenaraalo military ay hogaaminayaan, dhammaan u socda baa deegaanka Soomaalida inay xaaladiisa qiimeeyaan uu ku sugan yahay? Waxaa la leeyahay waxay la kulmi doonaan beeraha Soomaaliyeed ee dibadbaxyada waday, dhaqankooda ayay la kulmi doonaan baa la yidhi. Marka arrintan see kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida qorshooyin badanaa loo degay, laakiin hadda markii la yidhaahdo madaxweyne wasaare ku-xigeenkaa soo gaaray iyo rag kaleeto fara badan oo u socda inay xaaladda qiimeeyaan ama ay dadka odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka ay la kulmaan, waa un qorshe Abiy Axmed wax ka ogyahay. Marka hore magacaabidda meeshan ka dhacday Abiy wax uu kala socday, haddana dadkan lasoo dirana wax uu kala socdaa. Marka qorshooyin qarsoon inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin aniga isma lihi hadda maamul magaalooyinkii la magacaabay iyo waxyaabahaasi kasoo horjeedaan iyo degmooyinkii ay dhihi doonaan Cagjar ha ka laabto. Cagjar haddii leeyahay ha ka laabto, marka hore looma soo dhiibeen. Midda kale, haddii Cagjar loo socdo in xilka laga tuuro la rabana, meelo kale looma soo maray. Waxaan aaminsanahay in la dhihi karo Cagjar oo iska tag, Abiy Axmed warqadu kusoo qoray, meeshaan ka yaacin la dhihi karo.
Soomaalida waa madax adagta le, saa kuma tegay le.
Maya, waa uu ku tegaa, sababto hadda ninkan Cabdiile oo kale maaha, ma dagaalamayo. Cabdiile meesha isku dhajiyo oo ku dagaalamay, markii dambena waa wad wax ka dhacay. Marka Ethiopia lama dagaalamayaan sidan aniga aan dareensanahay. Haddana Cagjar in xilka laga tuuro ma aaminsani, oo arrintan arrin socoto maaha. Marka haddii ay dhacayso in Cagjar la boobsiiyo xilka laga tuurana, mar hore meelo badan looma soo marmareyne, waa la
Codsawe baa la dhihi lahaa.
Meesha jooga haddii la rabo meesha lagu xiri karaaba. Marka Ethiopia wax walba ay samayn kartaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana arrintan dadka shacabka waa kacsan yihiin, waa run. Qaabka wax u socda way diideen, arrimo badan way jiraan. Oromada naftigeeda gees ka qaylinayso dhehaysa arrintan Soomaalida wax ma magacaabi karto, arrintan ma socon karto, waa qalad. Waxyaaba fara badan oo warbaahinta la isla dhex maray way jiraan, laakiin wixii ka run ah waan ogaan doonaa. Arrinta kale ee ah in maxaa la yidhahdaa ayagu meesha u socdaan oo dadkan lasoo diray, kolba qorshooyin kale wadaan, sababta qorshooyinka hadda la ansixiyey dadka qaylinaya waxaas ku qanci ama waxaas samey ayaa laleeyahay, kolba in qorshooyin kale ay soo kordhin doonaan. Marka waa arki doonaa haddii Cagjar loo socdo iyo haddii dadka dowlad deegaanka lala tashanayay iyo haddii qorshooyin kala socdo, banaanka imaan doontaa shido.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan Ee la sheegay mar ay warbaahinta Oromadu ay soo wacday inuu ka gaabsaday, yaa hadda jawaab cad siiyey Oromada oo warbaahintu intuu waraysiiyey isagoo Amxaarigu inkasta ku hadlayey iyo luuqadda Oromada la sheegay iyadan qayb buu ku hadlayey. Wuxuu yidhi Oromada way khaldan tahay dibadbaxaysa, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Mooyaal horey degmay u ahayd, haddana ismaamul baa laga dhigay, markay degmada ahaydna deegaanka Soomaalida ay ahayd, hadda oo ismaamul tahayna waa deegaanka Soomaalida, dhul Oromana maana ku xadgudbin. Oromada dibadbaxaysana wuxuu yidhi waa argagixiso. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallaahi horta waa la yaab, Oromada dibadbaxaysa waa argagixiso hadduu yidhahda.
Saasuu yidhi, xisbiga Barwaaqi ka soo horjeedaan buu yidhi.
Waa Waa wax dhici karo oo hadda in la siyaasadiyo horta way dhici kartaa.
waana mucaaradka argagixisada buu yidhi.
Laakiin Oromada dibadbaxaysa horta inay dulmi u socoto waa shaka la'aan. Way muuqataa inay dulmi u socdaan, laakiin maxay ka qaadi karaan? Waa maxay wax ka bedeli karaan? Qof banaan baxayo oo qaylinayo oo baraha bulshada taagan oo dhahay ma dhici karto, haddii wax laga qaadi karo arrintaas wax loogu bedeli karo, kuwa dowlad deegaanka oo shacabkii qaylina wax ka bedeli lahaa. Marka meesha awooda laisu sheeganaa, Etoobiya awooda laisku sheegtaa. Haddii Oromadan hadda sii qaylisa xataa in la weeraraa dhici kartaba oo lama qoro dadkan Etoobiya waxa naxariis kama jirto. Marka inay argaxisan yihiin iyo inay kacsan yihiin, baryahan argixisada waxay noqoto wax laisku tiimbareeyo qolo walba loo saariyo. Wuxuu dhahay hadda kahor Abiy Axmed Shabaab aan ku qabanay Addis Ababa, wuxuu dhahay kuwo kale dowlad deegaanka jooga 80 aan qabanay. Waxaasoo dhan waa haddana Oromadii haddana wuxuu leeyahay Shabaab ah. Marka meel loo raaco dadka maxaa la Etoobiya iyo arrimahooda ku jiro lama garanayo. Shidoo arrin saas leeyahay, arrintaas waxba kama jiraan waayo. Oromadan qorshooyin la maleegay oo isla og yihiin oo la doonayo dadka in lagu jahwareeriyo ayay wataan. Marka banaanbaxyadooda iyo kuwa qaylinaya iyo rasaaraha maxaa la yidhahdaa naftigiisa waxaan dhan way is og yihiin, wax gadaal hoos ka xiriiro waaye, waqtigana isagama lumin karaa isleeyahay.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale Canfartaa soo hadashay, waxay dhahan iyaga dhulka naga lagu soo xadgudbay, tallaabaan qaadayna iyaguna.
Galbeedka City ay ka xanaaqsan yihiin, meel kale ayaga hadda ay maxaa la dhahaa ay kusoo nagula soo xadgudbay leeyihin ma jirto. Nimankan ay candhuufi iyo meesha la garbiciisa ay ka qaateen oo dhulkaas ay marka hore ay qabsadeen ayay waxay rabaan inay la wareegaan oo labada gobol laga dhigay ay leeyihiin qayb kamid a annagaaba iskaleba. Marka Canfarta marka hore ahayd in laga fogay meeshaan oo Soomaalida way ka gaabisay. Waaga dagaalada ay socdeen loo hoosaasiyey oo wasiirka gaashaandhigga Canfarta habarta Macaisha la dhahay ayaa ayada waxaan shirqoolkan dhigtay, Abiy Axmed oo kala shaqeeyey. Marka Soomaalida la rabay inay ka fogeeyaan Galbeed City, Canfarta iska riixaan, dhulkooda ku fogeeyaan la rabo. Laakiin hadda waxay leeyihin annaga nala soo xadgudbay, waxay ka dhigan tahay dagaalaan gelayna. Ayaga Soomaalida mar kale isfarsaaray, haddana Oromada iyo Soomaalida way haysteen, hadda ayaga Canfarta iyo Soomaalida way isqabsanayaan. Dagaal hadda iyo kow ah oo haddana ka bilaawdo Galbeed City ay noqonaysaa inuu dib u qarxo. Marka ana saan is leeyahay filina wadaa, haddaan laga hortagin dhibaata ka imaan karto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa si weyn iskugu sii huburursanaya ama iskugu sii dhowaanaya, iskuna sii siqay. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa la sheegay dhanka iyo inay usii siqayaan xuduudaha ay wadaagaan Canfarta iyo Amxaarada iyo gobolka Tigray. Saddex xuduudkaasi inay ciidamo badan ay dowladda u daabushay. Ciidanka dowladda ayaana u siqaya gobolka Tigray dhinaciisa sida ay jihooyin badan uga geli lahaayeen. Tigrayguna sidoo kale way wadaan ololahoodii ciidan, meel adag buuna maraya, waxaana laga digayaa dagaal ka dhex qarxa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysay. Digniinihii ugu dambeeyey iyo fariimihii iyo dacwadihii ugu dambeeyey Abiy diray ayaana wax midho dhal aha uuna ka imanin, waana midda cabsida weyn muujisay. Waxaana la sugayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo tallaabo culus qaada, gobolkaana weerar iyo amar ciidan ku gala, inay ciidamadu amar u haystaan inay gudaha u galaan, cir iyo dhulla ay ka wareer ka galaan gobolka Tigray. Xaalku aad buu adag. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni oo TPLF dowladda dhuunta isu galeen, Abiy wuxuu leeyahay saddex dacwo oo diray, saddexdiiba way kasoo jawaabi waayeen oo si waxay uga soo jawaabeen calaamatu dagaal ah. Ra'iisul wasaaruhu yaaban yaha la yidhi, dagaalkiina wuu ka warwareegayaa, haddana indhahaas ku qaban buu leeyahay la yidhi.
Horta TPLF qorshahooda way caddaysteen. Nimankan meeqay ka war sugayeen Abiy Axmed? Dhowr sane ka war sugayeen oo heshiisyada in la fuliyo oo wax isbeddel la yimaado oo ayaga la qiimeeyo, balse ayagiyaaba xisbigoodii la tuuray oo meel cila la dhigay, go'aanay gaareen marka in Abiy Axmed hadda la hadli, sababtoo Abiy goda ugu jira hadda. Dadka ugu jira waxay tahay bad ay wax kala soo degaanna way heleen, macdantooda meel ay ka dhoofiyaanna way heleen, dhaqaalena wuu soo gelayaa, isbedelo waaweyn ay sameeyeen, ciidamo 900,000 kun ka badanna way tababarteen. Marka Abiy Axmed maanta maxay kaga baahan yihiin? Abiy Axmed saa gacan kuga badaata ciidamada Tigraga haddii lagu fasaxo oo hadda gobolka Canfarta soo gaaray dadka ku leynaya, haddii lagu fasaxo ilaa Addis Ababay tagayaan. Marka Abiy ama erga ha diro ama fariin ha diro, cid ka akhrisanayso ama ka dhegaysanayso ma jirto, sababto waqtigii wadahadal iyo wanaag iyo Tigray ay la taagneyd hoosay ciidamo ka qoranaysa. Intaas wadahadal soo dhawaasho isku way ku baaqayeen, hoostoodana way ka wateen. Hadda marka ayagoo awood leh oo hadda ku xirmay maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Eritrea oo saanadoodii waxoodii haysto, oo maanta haddii xataa laga xiro dhulkii Jabuuti wax kala soo degi jira, haddii laga xiro aan doodi qabinba oo Eritrea toos u galay, ayaa wuxuu rabaa marka inuu yidhahdo waxbaan idin yeerinayo, Dagaalka iga daaye, Eritrea usoo socotay, badda casabaa qabsan rabaaye, idinka nima socdo, waxa ma shaqaynayso. Eritrea iyo nimanka le Tigree waa dad isku sabasababa, wax ka dhexeeya, waa dad saaxiibe ah oo walaale oo Tigray la isku yiraahdo. Marka Abiy haddii maanta oo 100 fariin diro, Tigray waxay usoo jawaabayaan dagaalaan diyaar u nahay. Marka wixii oo sameyn lahaa iyo qorshooyinkaasi u degsan hal arko banaankaas keeno.
Sidoo kale Eritrea Abiy wuxuu leeyahay mucaaradka dhan bay nagu soo hubaysa huba casriyeysa.
Haa, de waa qasab. Hata Abiy Axmed Soomaali dhaweyt intoo sameeyay dad Eritrean iyo saraakiil intoo aruuriyey soo duleedka, maxaa la yidhahdaa, kuma tababarin Addis Ababa.
Addis Ababa.
Kadibna meesha ma geena gobolka Canfarta, uma dhin waxaad weeraraysaan, maxaa la yidhahdaa, waan idin caawin doona, waxaana weeraraysaan Eritrea, soo ma dhihin. Marka in lagu soo hubeeyo waa qasab. Waxaa la hubeynaya nimanka la yidhahda Fano, waxaa la hubeynaya TPLF, waxaas oo dhan qarashka iyo dhaqaalaha waxaa bixinaya Masar iyo Sacuudiga iyo waddamo kalaa bixinaya, Suudaan iyo waddamo kalaa bixinaya. Xaaladdu marka isbeddel weyn oo deg deg ah ayaa meesha ka muuqdo. In lagu hubeeyana qasab ay noqonaysa, sababtoo ah mar walba aad adiga isku daydo inaad waddamada deriska cadow ah ka dhigato oo arrimahaas iska soo xirxiri weyso, way kugu soo furfurmaya. Marka ninkii garan lahaa inuu iskala heshiiyo, maxaa la yidhahdaa, Eritrea iyo Suudaan si aan loo soo weerin oo arrimaha gudaha uga adkaado, meesha ma jooga. Nin waxaa jooga askariya seeflabooda, ciduu arkana waxaa waaye dagaal kula ordayo. Kadib marka inuu fashilmaayo dantaa keenayso, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ururka ONLF oo laba kala dhinac ah ayaa weerar ku qaaday Oromada oo sheegayna in la iska celin doono, shacabkana ay abaabuli doonaan si Oromada dhulballaarsigeeda looga hortago. Waana ONLF oo isgarab yaacaysa labaduba laba waraaqood oo ay kala direen Radio Xoriya iyo Ogaden Agency ayaa labaduba fariin lagu gaadhsiiyey gobolka Oromiya. Inta haddaan uga tagnay Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Khaatumo ayaa si weyn loo ansixiyey, dowladna noqotay. Khaatumo ayaana dhihina dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay. Waa arrin cabsi iyo argagax ku riday Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalka ayaa si toosa u aqoonsatay, warbaahintoo dhan baa si toosa u tabisay aqoonsiga dhabta iyo kumeelgaadhkii oo laga baxay. Bal saaxiibkii Gooni ayaa weydiinay. Gooni, Laascaanood maxaa ka soo yeedhay?
Laascaanood horta arrimihiisa jiidka muddooyinka lasoo dhaafa socday ee aan wax qaybsano iyo Maakhir State iyo SSC isku dhegnaay ayaa lasoo afjaray. Ugu dambeyntii waa lasku afgartay, shirkii wuu hirgalay, gacmaha la isgeliyey. Marka celebration ku jiraan hadda, waa xaaladdu meel fiican u maraysaa. Doodii iyo wixiina waa laga dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeya SSC madaxweyne inay doorato Agosto markii la gaaro, bisha hadda bilaabanaysa fooda nagu hayso, ayay noqonaysaa in toos doorashada u dhacdo, madaxweyne la doorto. Sida la saadaalinaya 5ta Agosta la sheegay inay wax kadib u dhacaanna wax yar way dhici kartaa. Marka wixii kaloo isku soo dhamaadeen, Waqooyi Bari ayaa la isku raacay, Maaqar iyo SSC oo marka hore la isku haystay, waxaa saddex magac la isku haystay. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Taasaa marka hirgalishay ayaa laleeyahay. Go'aankiina waa la qaatay, maamuladii xildhibaanada wixii waa la qaybsaday, qof walba xildhibaankiisa soo xuraya. Waxaan arkaya fiimo kuwa jo ayadana loo celebrate oo qayb ka noqotay sida hore u sheegnay musharaxiinta xildhibaanimada.
sharcinta
Marka halkaasay baasha maraysaa. SSC na way tagtay, waana tilaabsatay, maamulkeeduna waa hirgalay. Maaqori ayadana waxa waaye waa gacmaha isqabsadeen. Hadda wixii ka dambeeyo in dekadii la dhiso, mashaariicdii la fuliyo, xitaa dekadii wadadii Samakaab iyo waxaa lagu bilaabay dhismo iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa,
Dekadu xagee noqonaysa iyo ciidanka badda ay sheegteen?
Laasqori. Xataa baarlamaankooda waxaa lagu ansixiyay layiri in SSC hadda ay arrimaha badda ay ku lug yeelan doonto, ciidamo bad ay samaysan doonto. Marka xaalku waa isbedelay, ciidamadan waa laisku dhafi doonaa labada dhinacba.
Hal baan kugu daraa, Doctor Shadow. Hadda asna waxaa la ansixiyey calankii ayaa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey, muxuu ahaa magaca, waxaa la ansixiyey caasimadda. Calanka waxaa laga dhigay, waxaa lagu soo daray kii SSC Khaatumo, waxaa lagu daray qaybta cagaarka ayaa lagu soo daray.
Cagaar baa lagu kordhiyey.
Cagaar marka waa blue oo calanka Soomaaliya oo xidigta ku dhex jirta cadinkeed, qaybta faraska iyo qaybta cagaarka. Caasimadda waxaa la isku raacay inay noqoto Laascaanood.
Magac waa Laascaanood.
Laascaanood baa caasimadda la isku raacay. Magacana waxaa la isku raacay sidaad saaxiibkay uu hadda sheegayeyba.
Bariga.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari yaa la isku raacay, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya yaa asaga la isku raacay. Marka caawa dabaaldeg aad u xoogan baa ka soconaya, muxuu ahaa, Laascaanood. Kolley inay guul weyn inay gaareen yay kolley nala tahay saan arkayno, waana wax ay muddo ay sugayeen. Inkasta oo beesha Warsangeli qaarkood ay Bulshada aad u salugsan yihiin, qaylinayaan, ay leeyihiin qaabka wax loo wado annaga mataqaanaa diyaar kama nihin, waana waxna juujuub ah ay iyaga leeyihiin.
Salugsan yihiin.
Laakiin wax ka jira malahano, wax caadi ah oo dhacayo maamulka qayb ka ahayeen wey. Intii yareedee kasoo qaatay qaybaha kale lacagahana dee waa la fahmay, filimkooda maanta waa socon waay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaano. Adiguna Gooni waan ku laabanayaa. Gooni, waxaan tegaynaa Beled Xaawo. Beled Xaawo maalimo shalay baa kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xiisaddu weli way kacsan tahay. Jubbaland waxaa laleeyahay ciidamadeedii sida haraha u duuli jiray, ama Birjeex ha la dhaho, ama ha la dhaho Abris, ama kuwii Hanqadh, Kolley ciidamo badan baa la sheegay inay jidka kusoo jiraan oo laleeyahay si kastoo Balaxaawo dowladdu u haysato afar jihay ka weerari doonaanoo dagaal waxaa dhici doona xoog magaalada dib loogu qabsado oo jiha kasta ayay gelayaan baa laleeyahay. Sidoo kale xog kale qoraysa inay ciidamo Itoobiyana oo hub culus wata inay magaalada kusoo wajahaan oo rabaan inay xarumihii dowladda ay la wareegaan, oo janan qudhigiisa fariin buu diray uu leeyahay walaalahana Etoobiya saas u hadlay, waa inaan nabadda ka wada shaqeyna buu qulis waxbuu dareemayaa. Dowladduna weli ciidamay daabulaysaa. Xaaladda Balaxaawo waa sidee?
Walaa horta sidoo Beled Xaawo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan la wareegay, isbedelkaasa ka dhacay. Hadda marka in Jubbaland ciidamo ay soo dirto oo Beled Xaawo ay weerarto wax la yaab lama ah. Dadkan waa dad siyaasad iyo maamul iyo wax isku haysto, waana arrin dhici karta. Laakiin Etoobiya inay soo dhex gasho, ay ciidamo inta soo qaadato, dibaabaad soo qaadato, ciidamo Soomaaliyeed meel degan ay weerarto, waa arrin waxaan isleeyahay dagaal weyn dhalin doonto oo Etoobiya iyo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiyana meesha ka bilaaban doono ayaan aaminsanahay. Laakiin Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadday isku weeraraan Beled Xaawo, Ha, waa waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya waay, oo haddaba maalmihii lasoo dhaafo way dagaalamayeen.
Caadi waa baad leedahay.
Marka hadday soo kororto in Etoobiya dababaanta soo qaadato, Beled Xaawo la wareegto, Doolowna ay la wareegtayba hore u joogtayba, waxay noqonaysaa marka in dowladda Soomaaliya aysan shaqayn karin ama in dagaalka Soomaaliya Etoobiya dib u qarxay noqon doonta.
Aad iyo aad.
Hal mar aan kugu soo noqdo isla wararkii waxaan ku jirnaa iyadana SSC Khaatumo, maamulka waqooyi bari of Soomaaliya. Howlo badan baa ayaa soo kordhay, waayo shirkii wuu socdaa. Waxaa soo kordhay madaxweynaha inay marba koox inay qaadan doonto yaa hadda yaa la ansixiyey.
Reer ba hal mar sanad loo daron Laakiin tartan ma dhacayo miya?
ay qaadan doonaan. Tartan wuu dhici, laakiin dee sideeda Qolada guulaysato in sanadna loo daayo Warsangeli, iyaga keliya ay tartamaan, sanadkana kuwa kale ay tartamaan bay noqonaysaa.
Qolada guulaysata. Waa hawl cusube.
Xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo waxaa laga dhigay 83 xildhibaan baa laga dhigay. Mudaxilaadka madaxweynaha waxaa laga dhigay 5 sano. Sidoo kale waxaa magaca waa la ansixiyay isna caawo. Magaalada caasimadda waa Laascaanood, magaalada ganacsiga waxaa laga dhigay Laasqoray yaa loo asteeyey. 30-ka Julaay waxaa laga dhigay maalin loo asteeyey maalinta la asaasay SSC, muxuaha maamulka waqooyi bari.
30-ka Julaay.
30-ka Julaay waxaa loo asteeyey Maamulka waqooyi bari State of Somalia oo noqonayo maamulkii toddobaad ee kusoo biiro maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
waqtigana ku jira. Hambalya ayaan leenahay reer SSC. Gaara waad mahadsantihin idinkuna barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.